Baaqaa nabadda ay jeedinayaan nimankaasu waa hoosaaso, waa hoburuursi. Wax allaalay waxdaa wax ka jiraa ma jiraan. Haddaad se rag is haysaan, ama nabad ha qaato ama yaanu qaadane, waa inaad diyaargarowgeeda lahaataa. Hadduu nabad kula yimaadana dee nabadda la qaado, hadduu colaad kula yimaadana dee u diyaargarow adigoo diyaar ah, waa in waxba kaa dhulo dee sela. Dhulbahante waynu isniqiino dee dhulbahantoo intaynu istillo isagu erga ku yimaada mooyaane, dhulbahanto aynu erga tagnaa ma jirto. Maantana wuxuu gudinaya dee imaad goysana barhkay baa kugu jiro, dee nimanka Casood iyo Damal jooga dee yaa la shaqaynaya iyo kooxa kaloo inaga mid a. Habar Jecla waxaan leeyahay, anigoo ah Suldaan Xuseen Aadan Caraale oo ku magac dheer Xuseen Jiib, halkan maanta waxaan ku qabanayaa waxoogaa war-saxaafadeed ah ayaan ku qabanayaa. War-saxaafadeedkaygaasu wuxuu ka kooban yahay lix qodob buu ka kooban yahay, waana waxaan u arkay inay yahay dan iyo arrin maanta taallo loo baahan yahay. Marka ugu horreysa halkan waxaan ku qabanayaa oo qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa xagga madax dhaqameedka, weliba madax dhaqameedka beelaha bariga Burco. Qodobka labaad waa xaaladda bariga iyo colaadaha ka jira gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka kalena waxa weeye waa doorashada. Qodobka afraad waxa weeye waa baaqan u jeedinayo beelweynta Habar Jeclo. Qodobka shanaadna waxa weeye waa qodob aan u jeedinayo madaxweynaha Somaliland. Qodobka ugu dambeeya waxaan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa safarka madaxweynaha. Horta marka ugu horeysa aan ku bilaabee qodob madax dhaqameedka beesha Burco. Madax dhaqameedka horta marka horeysa waxaa loo doortay dad baa doortay, inkastoo ay jiraan qaar badan oo aanay cidibo dooran kuna adeegtaa magaca reerka. Madax dhaqameedka sida madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dadka xisbiyada hogaamiye loo doorto ayaa madax dhaqameedkana loo doorto, waana xil saaran oo Ilaahayna kala xisaabtamayo, ummadduna waxaan kugu yidhi wax ugu dhiibatay wey. Madax dhaqameedkaasu way ka tageen dantii reerka, way ka tageen, waxay ordeen waddo qaldan iyo meel cidlaabay ordeen. Iyaga horta marka horeysa waxaan leeyahay laba xaalo kala doorta. Dad baa idin doortay, haddaydaan waxba u qabanay, waxna u taray, waxna ugu jilayn, cimaamaddii iyo koofiyadihii iyo ay idin saareen iyo xilka idin dhiibtay ku soo celiya. Waxaa taa war ku idiin shaqayn mayne, waa naga taa. Haddii kale waa in loo shaqeeyaa dadkoo lagu soo noqdaa guryaha. Casood iyo Hoteel Damal laydinma doono inay isaga dab qaadaane iyo daaro dhaadheeroo afuushaane. Maanta deegaankiinni iyo dhulkiinni iyo dadkiinni waa ogti duruufta ku jiro. Haddaad mateshaan duruufta kaale la qaybsada. Horta marka ugu horreysa, marka la yidhaahdo reer ahaan Axmed Faarax, marka la yidhaahdo Axmed Faarax 96-diibu wuxuu doortay Suldaan Maxamuud Guuleed Miruu ahaa. Hal diidan ma lahayn, waa laysku raacay, waa laysgarab taagay, hiil iyo hooba waa loo muujiyey. Maalintii la doortay waxaa looga taag waayey qoyskiisii oo waxaan kuwii dabagalay. Axmed Faaraxna dee ninkaasuu doortay iyo Gaashaanbuur Axmed Faarax, cid kaloo ay doorteen ma jirin. Maanta wuxuu marayaa qoyskiisu saddex madax dhaqameed buu maraya. Suldaanka waa isaga, boqorkiina waa isaga, waa iyaga, garaadkiina waa iyaga, guddoomiye xisbiga mucaaradka waa iyaga, wasiirkiina waa iyaga.
Nina geedkama soo go'in, nin walba waxaan ku yidhi reer baa doortay. Anigu maalintii waxaan idhi waxaan ahay suldaanka Baa Axmed baana. Baa Axmed ayaan suldaanu ah. Deegaanka Baha Axmed halkaa Ceeldaraad baa u xigta, biyo ma leh oo cusbatal ma leh oo dhakhtar ma leh oo maxay ahto iskuul ma leh oo waddo ma leh oo qofka abeesa cunto ama umusha Berbera lagu keenaa baan ku yidhi awr. Bali Rooble waa la mid, Heera waa la mid, Balle Calanla waa la mid. Shantaa reer waxay bixiyaan cod ah 17,000 oo cod oo gudaha laga codeeyo, waan meel kale jirin. Digreeto madaxweyne ma leh oo mid wasiir ma leh oo mid waxaan kugu yidhi gobol ma leh. Waxay ku waayeenna waa koofiyadda Maxamuud Guuleed Weyn, waayo xukuumaddu waxba nooma diidin, waxna waxaan ku yidhi waxba waxna kamaanaan waayin, laakiin waxa weeyada iyagaa wax noo diiday. Waxay noogu diideen dee waxa weeye dee baahiyaha dadka iyo deegaanka waxaa gudbiya dad baa gudbiya, madax dhaqameedkaanay ka gooda. Waxaa weeye dee wamaanaan gaari waaye inay koofiyaddaasa nagaga gudboon. Xuquuqdii Baha Axmed baan aniguu taagana, adiguna taa Axmed Faaraxta kuguma haysano ee laguu doortay. Madax dhaqameedka halkaasaan kaga gudbaya. Gobollada bariga colaadda ka taagan, marka ugu horreysa waxaan ugu baaqayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq, cid gaara laguma soo duulin. Waxa weeye waa dagaal shisheeye weey, waa dagaal siyaasadeed weey, cid walba way qusaysaa. Maanta waad aragto ciddee gaaroo loo jeedaa ma jirtee, de waxa weeye waa ninkii la arka weey. Halkaa dagaalkaa anigu waxaan ka soo jeedinayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq inay u midowdo cadowgeeda, inay u midowdo. Reer Sheekh Isxaaqna maalinta colaadda dee mid buu ahaan jiro, muu kala hadhi jirine, ha loo midoobo. Baaqaa nabadda ay jeedinayaan nimankaas waa hoosaaso, waa huburuursi. Wax allaalay waxdaa wax ka jiraa ma jiraan. Haddaad se rag is haysaan ama nabad ha qaato ama yaanu qaadane, waa inaad diyaargarowgeeda lahaataa. Hadduu nabad kula yimaadana dee nabadda la qaado, hadduu colaad kula yimaadana dee u diyaargarow adigoo diyaar ah, waa in waxba kaa dhulo dee sela. Taas waa taa, taasna halkaasaan kaga gudbayaa. Beelweynta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, Habar Jeclo weligeed iyo waaqadeed mid bay ahayd. Waxay u midoobi jirtay colaadaha iyo deegaankeeda u midoobi jirtay, ceebe kama iman jirin. Dhulbahantada waynu isniqiino, dee Dhulbahanto waxaan kugu idhi Dhulbahante waynu isniqiino, dee Dhulbahantoo intaynu istillo isagu erga ku yimaada mooyaane, Dhulbahanto aynu erga tagnaa ma jirto. Maantana wuxuu gudinaya dee imaad goysana barhkay baa kugu jiro, dee nimanka Casood iyo Damal jooga dee yaa la shaqaynaya iyo kooxo kaloo inaga mid a. Habar Jecla waxaan leeyahay dagaalka gudaheenna dhexdeenna ka socda eena kala furfuraya, aynu waxaan kugu yidhi kaa aynu ka midowno, ka xuduudaheeda iyo deegaankeena inaynu midowno. Ninkii waxay kale waa siyaasad, qofku xisbigu doonaa buu geli karaa, madaxweynuhu doonaa buu taageeri karaa, waa xorriya, waa dimuquraadiyad. Xisbiyadu waxa weeye wixii aynu qabyaaladda aynu kaga baxno, cid gaarayaynan waxaan ku aynaan qole ku taageerin, qofowna cid qolaha ku taageerin, qof walowba codkaaga adiga u xora meeshaad ku raacayso. Laakiin waxa weeye deegaanka maanta, deegaanka dee waxaan kugu yidhi ha loo midoobo, colaaddana ha loo midoobo. Doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa doorashooyinka soo socda, Somaliland waa dad bislaadad oo ilbaxa, waxaa weeye si nabadgelya ha inoogu dhaceen, inagoo isku duuban oo gacmo haysaysana. Kii Ilaahay ugu calaftarana ha loo hambalyeeyo, kii waxaan kugu yidhi waayana ha hambalyeeyo, kii helana waxaan kugu yidhi macaarad iyo maxaafidba dhexa u noqdo, kii ka codeeye kii u codeeyaba dhexa u noqdo. Xisbiyadana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo halkaa uga gudbayaa madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, Dalka waxaa tii doorasho iyo difaac baan isku daraya. Dalku horta hadaa madaxweyne ku ahoo dee maanta kursiga adigaa ku fadhiya. Shacabkan ay saysaan dee ciidamada iyo tiknikada iyo kaarayaasha, adaa dee dalka u dowlada oo u dowlada. Dalka difaaciisu waa kugu qasab, kugu qasab wey. Dalka waa inaad difaacdaa. Waxaan ku shacabkaaga waa inaad, waxaan kugu yidhi, aad nabadgelyadooda gacanta ku qabataa. Adaa ka mas-uula, cid kale laga mas-uul maaha.